Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in biyaha dalka ay kalluumaysi sharci darraa ka wadaan maraakiib laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistan. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta la horgeeyey xeerka kufsiga oo guddi u saaray. Masjidka ugu weyn ee ay ku dukadaan Soomaalida ku nool Mareykanka oo la xiray cabsi la xiriirta coronavirus. Iyo Mustaqbal oo ku jirta maalmaha dabaaldega sanad guurada sagaalaad ee aas-aaska warbaahintan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in biyaha dalka ay kalluumaysi sharci darra ah ka wadaan maraakiib laga leeyahay Iiraan iyo Bakistan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Xuseen Sabriye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada ah biyaha dalka uga kalluumaysata. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa digniin u diray maraakiiba laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistan oo si sharci darraa uga kalluumaysata biyaha dalkeena. Waan uga digaynaa maraakiibtaas inay si deg deg ah wadanka uga baxaan. Wixii awooda ee aan saari karno iyo soo qabqabashadoodana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan u baahannahay in cid kasta oo naga caawin karta ay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaas, ayuu yiri wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka. Maraakiibtaasi oo ah 43 markab ayuu sheegay wasiirku in ay badankooda ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland, ayna sababi karaan in mar kale ay burcadbadeednimo xoogeysato. Waxa uuna ciidamada la dagaalanka burcadbadeedka ugu baaqay inay dowladda ka caawiyaan xogta rasmiga ah ee maraakiibta sida sharci darrada ah uga jilaabanaya biyaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sanadkii hore doomo kalluumaysi siisay shaktiyo ay uga jilaaban karaan biyaha dalka ayaa xoogga saareysa in badaha dalka ay waa in badda dalka ay noqoto amni, shirkadaha kalluumeysiga caalamkuna ay uga soo dhiiradaan inay si sharci ah uga kalluumaystaan, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay faa'iido uga helaan. Biyaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo iyo maraakiib shisheeye, kuwa oo ku howlgala magaca la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa guddi u saaray xeerka kufsiga oo maanta la horgeeyay golahaasi. Mawliid Macalaadan ayaa ka waramaya.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta waxay dood ka yeesheen wax kabeddelka sharciga kufsiga oo ay horay usoo diyaarisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Somaliland. Waxaa xildhibaanadii maanta kulanka yeeshay soo jeediyeen in culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay hor yimaadaan golaha wakiilada Somaliland si wax kabedel loogu sameeyo sharcigan oo horey loo saxiixay.
Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu iyagana u yeedhno oo wasiirka diinta awqaafta iyo tiimkii la socday ee ka soo shaqeeyey xeerka, guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo culimada oo wasaaradda awqaafta horkacayso ay mar labaad isu yimaadaan oy dib isula eegaan inay yihiin qodobadani kuwii ay soo jeediyeen. Waxaa kaloo jira qodobo dhowr ah oo dhaqankeenna dhinaca xun wax ka qabanayey. Dhaqanku dhinac fiican iyo dhinac xunba uu leeyahay. Masale waxaa ka mid ahaa in marka gabadha la kufsado, ay kufsi ku dhaco, xal loo sameeyo la yidhaahdo ninkii kufsaday Labadii reer inta ka heshiiyaan gabadha la raaciyo, xeerkana la doonaya dhaqankii lagu suuliyo. Waxaad moodaa qodobo la mida kuwii in lagu soo celiyey oo la yidhi aabbaheed iyo adeerkeed iyo awowgeedba waxay kari karaan inay raaciyaan oy u guuriyaan, si qasaba ugu guuriyaan ninkii kufsaday gabadha.
Magacan dee culimada laftiisuna dee ciddii ugu qaylada badnayd iyaga ahayd. Anigu waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa, xeerkan haddii akhriskiisa laleeyahay aan ku darsanno, ilay iyadoo dood socoto waana la akrinaya intaasi. Xeerkaasi haddii aanu guddigaa shuruucda iyo jaranjarada Ibraahim mid baan kaga duwanayo, haddii ad hoc committee imika fudud loo saarayo oo laleeyahay labada xeer ay isu eegaan oo ad hoc committee guddi gaara iminka loo qabto oo muddo yar lagu soo celiyo, waa marxal.
Xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar. Shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaanu sameeyaanna waa ku kala gaar. Zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. Kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyood buu usii kala kacaya. Haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonaya. Muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu. Abaalkoodu wuxuu yahay in la dilo, an yuqataluu aw yusallabu, ama la takhlo sidan kristiansku ay yidhahdaan Nabi Ciisa loo takhlay, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro, aw yunfaw min alard, iyo la musaafuriyo. Waa xukun aada u adag weeyaan, waa muxaarib buu noqonaya hadduu hub la soo baxo. Haddaanu hub la soo bixin laakiin sida kale uu da uga xoog roonaado, markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale. Markaa labadaas ismaba raaci karaan.
Kulanka waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana sharcigan horay u seexay golayaasha maamulka Somaliland, sidoo kalena waxaa seexay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Masaajidka u weyn ay ku dukadaan Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa la xiray sabab la xiriirta cabsi laga qabo coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maamulka masjidka Abubakar Sidiiq magaalada Minnesota, gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxay ku dhawaaqeen inay xiriir masjidka iyo goobaha kale ee wax lagu barto, islamarkaana ay wax ku bartaan dadka muslimiinta ee ku nool magaaladaasi. Imaamka masjidka waxa uu sheegay in amar ka soo baxay dowladda Maraykanka oo dhigaya in aysan dadka isugu tegin goobaha sida waxbarashada, masaajidada iyo xarumaha kale, iyagoo ka duulaya inay qaateen go-aankaasi. Tallaabada loo xiray masjidka, guddigu waxay dhanka kala sheegeen in lagu dhoorayo caafimaadka bulshada, maadaama la joojiyey goobaha badi ay dadka isugu tagaan. Amarka xiritaanka masjidka Abubakar Sidiiq ayaa dhaqan galay maanta oo Sabti ah, waxaana albaabada loo xiray dugsiyada lagu baranayo duruusta diiniga iyo xarumaha lagu dhaqan celiyo dadka muslimiinta ah ee waalidiintooda ay geeyaan xarunta masjidkan. Muddada uu xirnaanayo masjidka, maamulku waxa uu sheegay in ay ku xiran tahay xaaladda caabuqa coronavirus, maadaama goobaha waxbarashada guud dalka Maraykanka loo fasaxay si loo yareeyo kulmidda bulshada badan. Dadka ku xiran masjidka waxa ay u jeediyeen inay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa waaxda caafimaadka Maraykanka si bulshada caafimaadkooda u wanaagsanaado, waxaana Alle ay ugu baryeen in uu badbaadiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan aan u nimid inaan dadweynaha muslimiinta ah ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, inaan la wadaagno war-saxaafadeed ku saabsan xanuunkan coronaviruska ah faafaya waayahan dambe. Sida aada ogtihiin, gobolka Minnesota maanta governorka wuxuu iclaamiyey Xaalad deg deg ah in gobolka uu ku jiro. Sidoo kalena waxaa lasoo saaray dardaarano iyo talooyin ku aadan xanuunkan. Sidaa daraaddeed talooyinkaas waxaa ka mid ahaa in dad 250 gaaraya aysan fiicnayn inay meel isugu yimaadaan, hadday isu yimaadaanna ay 6 feet ay isu jirsadaan. Saa daraaddeed, maadaama aysan suurtoobeynin in masaajida lakala fogaado ama caruurta iyo dadka masaajidka imanaya oo aada u tiro badan darteed, maamulka iyo masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center waxay qaateen go'aamadan hoos ku qoran. Marka hore, in Ilaahi subxaana wa tacaala loo hogaansamo lana baryo, maadaama Allah subxaana wa tacaala uu yahay midka koonka maamula, cudur iyo caafimaadna isaga uu keeno. Midda labaad, in ducada la badiyo si Ilaahi subxaana wa tacaala uu nooga badbaadiyo xanuunkan xaalufinaya naf iyo maalba. Qodobka saddexaad, laga bilaabo berrito oo Sabti ah, insha Allahu tacaala, masjidka Abubakar dhammaan programyadii ka socday, salaadihii jamaacada, waxbarashadii, kalaasyadii iyo dhammaan wax walba waa ay xiran yihiin insha Allahu tacaala ilaa amar dambe. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala dib baan idinkala soo soconsiin doonaa. Waxaan kaloo ku talinaynaa in la raaco talooyinka ay bixinayaan xarumaha ka hortagga cudurrada iyo rugaha caafimaadka ee gobolka Minnesota. Haddii aad xanuunka aad qabto ama aad isku aragto calaamadaha xanuunka sida qufac, qandho ama neefqabad, dhakhtarkaaga la xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan oo raadso daryeel caafimaad. Sida ay ku taliyeen mas-uuliyiinta caafimaadka iyo dadka ku xeel dheer cudurrada faafa, mar walba waxaad ku dadaashaa inaad gacmahaada aad si fiican aad u dhaqdid, in qufaca iyo hindhisada aad dabooshid, iyo sidoo kale haddii aad xanuunsan tahay inaad gurigaada aada joogtid. Dardaaran gaar ah waxaa la siinayaa dadka 65 sano iyo ka weyn jira in ay mar walba guryahooda ay joogaan, maadaama ay xanuunkaas u yihiin dad aada ugu nugul. Talooyinka noocaas ah annagoo tixgelinayna ayaa waxaan qaadanay go-aankaas ah in masaajidka beri laga bilaabo uu xidhnaado. Xilligaas uu xiran yahayna insha Allah taala aan uga faa'iidaysano in aan hagaajino oo aan nadiifino oo aan ka shaqayno wax walba oo nadaafadda kor u qaadaya insha Allahu tacala.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad degdega geliyey dalkaas kadib markii cabsi laga muujiyey faafidda caabuqa coronavirus oo meelo badan oo Mareykanka gaaray, waxaana saameyn taban oo ku yeeshay goobaha waxbarasho. Sidoo kale caabuqan waxa uu saameeyey inta badan wadamada caalamka, waxaana joogsaday isugudubka dadka.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, warbaahinta Mustaqbal ayaa ku guda jirta dabaaldega sanad guurada sagaalaad oo kasoo wareegatay markii la aasaasay warbaahintan. 15-ka bisha saddexaad oo berri ah ayay warbaahinta Mustaqbal u dabaaldegi doontaa sanad guuradeedii sagaalaad ee aasaaskeeda. Warbaahinta Mustaqbal oo hadda qeybo kala duwan ka kooban sida muuqaalka, raadiyaha iyo online-ka oo website-ka ah ayaa soo bandhigta barnaamijyo iyo sidoo kale warbixino dadka ay ku jecel yihiin warbaahintan. Tafatiraha Mustaqbal Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa sharaxaya horumaradii ay sameysay sanadihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan shaqada warbaahinta Mustaqbal.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku taxan Mustaqbal Radio, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxamed, taftiraha warbaahinta Mustaqbal. Waxaan halkan kusoo biiray muddo ku siman 3 sano iyo bar. Waxaan hadda kasoo gudbay waxay ahayd qaybta wararka. Sanadkana waxaan idin hambalyeynaya anigoo ah taftiriya Mustaqbal. Dhammaan shaqaalaha halkan jooga iyo sidoo kale dadka ka shaqeynayana waxay diyaar u yihiin inay idiin soo gudbiyaan warar, warbixino iyo barnaamijyo idin xiiso geliya. Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista, sidoo kale waxay ka shaqaystaa qaybta arrimaha baniaadamnimada. Sheekooyinka ay tibina waxaa ka mid ah dadka danta yar oo aan faafino si ay caawinaad u helaan. Weliba kuwii ugu dambeeyay ay ahaayeen sheekooyin arrimahaas la xiriiray oo warbaahinta Mustaqbal ka baxay. Marka intaas laga soo tago qaybta wararka, waxaa dhammaan mas-uuliyadda isa saara shaqaalaha halkan ku sugan si aynu u tabino war xaqiiq ah, sugan, hufnaanna ay ku jirto, sidoo kalena tafatirkii ugu fiicnaa maray, si dhegeystayaasheena warkaas helaya ay u noqdaan warkan war hufan, sidoo kalena qancin kara, soona jiidan kara. Waa mas-uuliyadda koowaad ee dhammaan shaqaalaha halkan jooga ay saaraan. Marka qaybtaas laga tago raadiyaha iyo wararka ah, Mustaqbal waxay usii wareegeysay qaybta digitalka ah.
Oo sanadihii u dambeeyey, weliba labadii sane u dambeysay, saameyn xoogan aynu sii yeelanaynay. Sanad walba sanad ka dambeys khibrado dheeraada sii qaadanaynay. Sidoo kalena waxaa ka shaqeeya qeybtaas shaqaalo dhalinyaro ah oo u hufan inay daawadayaasha ku taxan Mustaqbal Radio ay soo gudbiyaan wararka, warbixinada iyo sheekooyinka aan isdhihi karno kuwan waa ay soo jiidan karaan daawadayaasha halkan inoogu taxan Mustaqbal Radio. Sanad guuro wacan, sanad guuradii sagaalaad. Sanad walba sanadka ka dambeysa waxaynu sii tiigsanaynaa horumar, waxaana sii qaadanaynaa khibrado iyo sidoo kale horumaro gaar ah, inagoo rabno inaan noqono kuwa ugu macquulsan, tabiyana wararka kuwa ugu hufan uguna tafatiran ee ka baxa warbaahinta Soomaaliyeed. Hambalyo, sanad guura wacan.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaanu ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Baahinta Mustaqbal oo 9 sano jirsatay waxay ka kooban tahay muuqaal, maqal iyo qoraal. Waxaadna ka heli kartaa raadiyaha 89.7 FM, muuqaalka oo aad ka heli karto baraha internet-kan ku leenahay YouTube-ka, Facebook-a iyo Twitter-ka. Sidoo kale waxaad qoraaladeena kala socon kartaa website-ka mustaqbalradio.net. Mahadsanadiin, sanad guri wanaagsan.